War degdeg ah daawadayaal, maamul goboleedka Puntland ayaa qarameeyey ciidamo deegaan oo ku sugan deegaanka Yube oo hoostaga degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maamul goboleedka Puntland ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee uu ka wada gobolada Sanaag iyo Hayland, iyadoo dhanka degmada Boocame ee gobolka Sool ciidamo taabacsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay saaka aroortii hore gudaha u galeen ciidamadii taabacsanaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Ilyas Lagutoorna ay isaga baxeen, iyadoo odayaasha beelaha Warsangeli ay goor hore soo saareen war-saxaafadeedkaas oo sheegaya in sanadkan aysan u tartamaynin doorashada madaxtinimo 2025 ilaa 2030, ayna u tanaasuleen beelaha Dhulbahante, ayaguna ay leeyihiin meertada xigta. War-saxaafadeedkooda oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa afka furtay, waxa uuna sheegay guulihii taariikhiga ahaa ay ka gaareen ciidamadii maamulkii Somaliland ee muddada dhowr iyo tobanka sana ah xoog ku haystay magaalada Laascanood ee guud ahaanba gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay beelaha Harti in ay weligood wax wada cuni jireen. Sidoo kalena waxa uu sheegay xildhibaanada 17-ka ah ee ku matala golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ee kasoo jeeda beelaha Dhulbahante ee gobolka Sool in ay noqon doonaan kuwa mushaar iska qaata oo keliya, ayagu ay diidmadooda goor hore sii sheegeenba dhammaan garaadada kasoo jeeda ee magaalada Laascaanood. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo xilligan ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, mid ciidan iyo mid siyaasadeed iyo mid bulsho. Degmooyin kale oo weli calanka maamul goboleedka Waqooyi Bari uusan hor u gaarin ayaa maanta iyagu sidoo kale calankaasi laga taagay. Halkan waa Hirka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, like saarto, saaxiibada la wadaagto. Gobolada Sanaag iyo Hayland waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo ciidan oo u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka curdunka ah ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kadib markii maamulkan la aqoonsaday si rasmi ahna uu ugu mid noqday maamulada hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ayaa maamul goboleedka Puntland waxa uu bilaabay ciidamada uu ku daadguraynaya gobolka Sanaag in uu sii kordhiyo maalinba maalinta ka dambeysa. Maamul goboleedka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu shaaciyey ciidamo deegaan oo ku sugan deegaanka Yube oo hoostaga degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kuwaas oo la qarameeyey kana mid noqday ciidamada maamul goboleedka Puntland. Saraakiisha halkaasi tagtay waxaa ka mid ahaa Jenaraal Xuseen Dheere iyo saraakiil kale oo qaramaynta ciidamada ka qayb galay, kuwaas oo ciidamada dardaarano badanna soo siiyey, sidoo kalena u tilmaamay in ay yihiin ciidamada maamul goboleedka Puntland laguna baahan yahay in ay difaacaan danaha maamulkaasi. Iyadoo dhanka kalena degmada Laasqoray oo ah magaalada ganacsiga maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sida ku xusan dastuurka uu leeyahay maamulka curdunka ah, ayaa Puntland saacadihii lasoo dhaafay ciidamo badan ay ku daadguraysay oo ay ka mid yihiin ciidamada BMBF ee ilaalada xeebaha maamul goboleedka Puntland. Puntland ayaana doonaysa halkaas in ay ka dhisto saldhig aad u weyn oo la mid ah saldhigga ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Puntland Soomaaliya. Ujeedada Puntland ay halkan ugu soo daadgurinaysa ayaa la sheegay in ay ka hortagto maamulkan oo doonaya inuu isku fidiyo guud ahaanba gobolka Sanaag, maadaama uu ka mid yahay gobolada maamulkan sida dastuurka ugu qoran. Sidoo kalena beelaha Warsangeli intooda badan ay ku sugan yihiin magaalada Laascanood, beelaha Maaqirna ay wax la dhisteen maamulka SSC Khaatumo, ugu dambeyna lagu dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoo Suldaan Cabdisalaam Suldaan Saciid uu hore u diiday, ahna suldaanka guud ee beesha Warsangeli, uu hore u diiday in uu ka mid noqdo shirka lagu dhisay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, wixii kasoo baxna aysan qayb ka hayn. Haddana waxaa u jawaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo warbaahinta dowladda federaalk Soomaaliya waraysi siiyey. Waxa uuna sheegay in garaadka uu taagan yahay meel cidlaan, loogana baahan yahay in uu reerkiisa dhinac ka raaco, maadaama dadkii ugu badnaa ee kasoo jeeda beesha Maxamuud Harti Warsangeli ay ku sugan yihiin magaalada Laascanood, ayna dhisteen dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sida iyagaba ay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu sheegay sidaba Dhulbahanta 17 xildhibaan ee uu diiday ay beesha Maxamed Harti Majeerteen ay isaga qorteen in ay ka mid noqdaan maamul goboleedka Puntland, ayna ugu aamuseen in isna suldaanka sidaa uu ugu aamusi doonaa, Hartigana weligii uu wax isla cuni jiray, siyaasadana uu iska riiriixan jiray. Waa kan muuqaalkiisa oo kooban, ila daawo.
Waad ogtahay maalintii ugu dambeysay halkan aanu haddaanu nahay 17-ka xildhibaan ee Puntland hadda u fadhiya, isimada reer SSC, 13-ka iyagu, 14-ka iyagu waa fadhiday. Waxaanu go'aan ka soo saarnay inaanan Puntland wax xildhibaana aanan u xulayn. Nin waliba dee waxay ugu hadlay, anigaa hadlay, Garaajaa Garaad Cali baa hadlay, Garaad Cabdullahi Garaad Saleymaan baa hadlay, Garaad Xabsaa Garaad Soofaa hadlay, Suldaan Siciid baa hadlay, Garaad Maxamed Garaad Abshir baa hadlay, Garaad Cabdikariim baa hadlay, Garaad Saleymaan Buraalaa hadlay. Cad baan waxaan u qeexnay inaanan 17-ka xildhibaan aanan Puntland u diray.
Iikaadi, iikaadi. Hadalka iyagii lama tixgelin. Go'aankii xukuumaddu ay soo saartay xitaa laftigeedu oo lifaaqa ahaa ee madaxweynuhu soo saaray iyo guddoomiyaha baarlamaanka lama tixgelin. Isimada Hartiga ama Maxamed Harti ma oran war nimankaa Dhulbahantay haddii hadleen waxa weye ha lagu tixgeliyo. Suldaankaa, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan oo dahasimada Harti ka mida, waxa weeye war nimanka hala tixgeliyo lama oran. Iyadoon waxba lala weydiin baa 17-kii la qortay, kamana aanan hadlin markii dambe oo niman tolooda u baahan baan u aragnay. Marka waxa weeye haddii waxa weeye isime hadalkooda la tixgelinayo, intayadaas oo ka mudan go'aankii aanu soo saarnay maxaa loo tixgelin waayey? Marka Hartigu weligiiba kooramka waa isku buuxsan jiray, Hartigu weligiiba talada waa wada lahaa, ciddii isu timaadaana maamul dhisanaysa. Laakiin haddii dhaqan la tixgelinayo, waxa weeye annagana la tixgelin lahaa. Ma garatay? 13 isim oo reer ACC go'aan soo saaray, maxaa go'aankooda loo tixgelin waayey? Hartigu weligiiba way isu hiilinayay, siyaasiyana way isu hiilinayey, xabadna way isugu hiilinayey. Marka haddii siyaasiyan la isugu hiiliyey in Maakhir iyo waxa weeye SC la dhiso, waxa weeye inta ka maqanaa Soomaalida waxay ku mahmadaa urjiif oorka hooyadii ku gowracan. Annaga sida hadda aan ugu gowracnay xildhibaanadii la doortay oo aanan nagu hadlin oo hadda u shaqaynayaan baa kuwana u shaqayn doonaan insha Allah, dadkuna way isu imaanayaan.
Degmada Boocame ee gobolka Sool waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan. Saaka aroortii hore waxaa gudaha u galay ciidamo maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaas oo watay calanka cusub ee maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayagoo dad aad u tiro badan ay ku soo dhoweeyeen gudaha degmada. Degmadan dhowaan waxaa tegay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Ilyas Lugatoor, isagoo oo beesha halkaasi degtay ee Maxamuud Ogaas ee beelaha Dhulbahanta ka mid ah uu khudbad dheer u jeediyey, sidoo kalena ku faanay in ay haystaan madaxweyne ku-xigeen xilligan aysan u baahnayn in ay maamul cusub oo halka uu ku dambeyn doonaa la garanaynin in ay dhisaan, balse looga baahan yahay in midnimada maamul goboleedka Puntland ay ilaaliyaan. Odayaasha iyo dhaqanka iyo dadka deegaanka oo saaki soo dhoweeyey ciidamada maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo calanka oo halkaasi laga taagay ayaa u muuqdo hadalkii Lugatoor in ay u arkeen mid faataalnimo iyo been abuur ahaa oo iyagu ay doonayaan wax iyaga ay leeyihiin, madaxweyne ay ka yihiin, amarkoodii taladoodana iyagu ay leeyihiin oo ay u dhinteen, maadaama ay kasoo jeedaan gobolka Sool, xaruntoodana ay tahay magaalada Laascaanood oo hadda ah caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xaaladda guud ee maamulka ayaa ah mid aad u qasan, iyadoo beelaha Warsangeli ay soo saareen war-saxaafadeed dhammaystiran oo ay ku sheegayaan in meertadan ay u daynayaan beesha Dhulbahante sidii uu usoo bixi lahaa Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye, ayaguna ay u qaadan lahaayeen meertada xigta, taa oo ay markan lisleeyahay beelaha Warsangeli waxa ay ku dhaceen daban siyaasadeed. Haddii hadda Dhulbahante madaxweyne uu qaato, ayaguna ay qataan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka sida ay sheegeen, ayaa u muuqata in mar dambe aysan heli doonin madaxweyne, sidaasna ay ku dhaqangeli doonaan tallaabadan ay qaadeen. Iyadoo Jamaal Xasan oo kasoo jeeda gobolka Sanaag iyo beesha Maxamuud Hartiga oo doonaya inuu u tartamo kursiga madaxtinimada ee maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu ku guuldaraystay, maadaama reerkiisu ay qaadaceen doorashada. War-saxaafadeedka ayaa lagu bilaabay bismillah. Maanta ay taariikhda ay ku beegan tahay 5/2025, waxaa kulan yeeshay xubno isugu jira dhaqan iyo aqoon-yahan oo ka kooban labada maamul ee ku midoobay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kuwaas oo kala ah SSC Khaatumo iyo Maaqir, ayagoo tixgelin siinaya daahfurnaanta gaarka ah ee jira iyo danta caamka ah ee maamulka la yegleelay, sidoo kalena tixgelinaya heshiiska ku lifaaqan dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee dhigaya in madaxweynaha uu yahay meerto. Halkaas ayayna cuskadeen isimada iyo aqoon-yahankii kulanka fadhiyey. Waxay isku waafaqeen in 5ta sano ee soo socota xilka madaxweynuhu ka yimaado deegaanka SSC Khaatumo, halka 5ta sano ee xigtana uu ka imaan doona deegaanada Maaqir. Ayaana midka waxa uu noqday midka u qurgooyey Jamaal Xasan oo rajo badan ka lahaa markaan inuu tartamo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Jamaal ayaana kusoo noqonaya diyaaraddii halkaas uu ku tegey, isagoo damciisa kusoo guuldaraystay. Wararkeena xiga ayaan ku eegi doonaa mucaaradka iyo sida ay ugu dabaashaan, iyadoo Cabdirasaaq Khaliif mucaaradka uu hogaaminaya lagu soo warramaya in ay ka digayaan doorashada sida ay u dhacayso oo ay ku tilmaameen mid aan daahfurnayn oo hal dhinac u xaglinaysa madaxweynaha maamulka SSC, aan yidhaahdee madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaaday Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, uuna u muuqda inuu yahay madaxweyne sii dooran oo la dooranaya, maadaama doorashada ay u muuqata mid isaga loo xiray keliya. Ninka la tartami kara ayaa loo arkayay Jamaal. Cabdirasaaq ayaa isna gobolada maamulkaasi lug ku maraya, waxuuna tagayaa dhowr goobood si uu dadka taageeradooda ugu hela. Kadibna waxaa Waxa uu isku dayayaa in uu xusho xildhibaanada uu u malaynaya in ay isaga dooranayaan, waxaana socda diiwaangelinta xubnaha, iyadoo guddiga hubinta iyo xaqiijinta golaha wakiilada maamulkan si weyn loo dhalinaya, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta kula jirta, sidoo kalena Firdhiya uu yahay nin dowladda federaalk Soomaaliya ay wadato.